Munaasabadda xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo ku qabsantay xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, mas-uulka cado socday xafiiska dowladda Ingiriiska ku leedahay Hargeysa iyo madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka iyo guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaanay ka warrameen xidhiidhkii wada shaqeyneed ee ka dhexeeyey agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Mubaarak Cabdilaahi Daljir.
In badan buu joogay wasaaradda qorsheynta. Mar hadduu qofkuna uu soo maro qorsheyn, uu soo maro iyo xafiisyo noocaas hadduu soo maro, waxa wey waa nin tababaran weeyaan.
Mubaarak runtii uu kasoo gaadhay heer agaasimo waaxeed, agaasimo guud uu soo noqday. Waa wasaaraddii labaad uu agaasimo guud ka noqdo. Shaqada wanaagsan ee uu labadaa wasaaradood runtii kasoo qabtay dhammaanteen makhraati baynu ka nahay.
Isagoo agaasimo runtii lasoo shaqeeyey wasaaradaha kala duwan ee wasaaradda qorsheyntu kow ka ahayd, oo ahayd halka ugu muhiimsan qaranka marka laga hadlayo hay-adaha dowladda ee berigaa sida dhow aan wada shaqeyn jirnay marka laga hadlayo diyaarinta qorshe hawleedyada hay-adaha dowladda. Oo runtii intaa agaasimaha uu ahaa Daljir, sanadkii 2020 markaan ka doonanay hay-adaha dowladda inay soo diraan qorshe hawleedka, ahayd wasaaraddii koowaad noo soo dirta. Marka runtii waxaan filayaa wasaaraddan intii uu joogana, sanadkii iminka uu joogana.
Agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Mubaarak Cabdilaahi Daljir iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi gaashaandhigga Aniise Xuseen Cali ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay. Waxaana uu agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mubaarak Cabdilaahi Daljir ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu hayay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga.
Gobolada ku yeelato, waayo waxaa matala ciidanka qaranka marka gobollada la joogo. Marka isuduwayaashii iyo structurekii gobollada ka jiran iyagana waa baabiinay oo meeshaanu ka saarnay si aanay u dhicin runtii muxuu ahaa shaqadu uu habqan ku yimaado oo muxuu ahaa la isugu qabsado. Marka wasaaraddan iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka mid yihiin wasaaradaha aan u baahnayn inay isuduwayaal ku yeeshaan gobollada, shaqada ay hayaan dabcigeeda daraaddeed. Marka taana meesha waa ka saarnay. Dhinaca qorshaynta, wasaarad iyo hay-ad dowladeed iyo hay-ad private iyo mid muxuu ahaa charity ka shaqaysa intaba haddii aanay qorsho lahayn ma shaqayn karto. Marka taarikhda markii ugu horreysay, marka dib ugu noqday archiveskii iyo xusuus dhowrkii wasaaradda, taarikhda markii ugu horreysay baanu u sameynay wasaaradda qorshe hawleed ay ku shaqey, annual work plankii ugu horreeyey ee sanadkan 2021. Sidoo kale taarikhda markii ugu horreysay baan muxuu ahaa wasaaradda bilownay qabyo qoraalka strategic plan ay wasaaradda ku shaqayn doonto muddo 5 sanadooda.
Na kiciyey. Anigu waxaan ahaa waaxda abaabulka saarka. Waxaanu ii diray shaqo, waanan ka soo baxay, waanu igu dhiirigeliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley iloobi mayno, karti buu lahaa, aqoon buu lahaa, waa agaasimo aada u firfircoon, waana de macallin jaamacadeed. Ilahay waxaan uga baryaynaa bartaa uu joogo meel ka fiican inuu helo, insha Allah.
Agaasimaha waaxda miinada ee wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uul ka socday xafiiska dowladda Ingiriiska ku leedahay Somaliland oo munaasabadaasi xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay sidii ay usoo wada shaqeeyeen agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga mudane Mubaarak Cabdilaahi Daljir. Cabdiqaadir Dacar, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.